Nimanka kugu xeeran ee wasiirada ah iyo barasaabyada qaarkood, dadkan xun ee maxay dhahday aada cugatay ee talada dabciyey ee ku qaban waayey ee labadaa gobol 2 maalmood oo isku xiga ayaa labadan gobol dabqabsaday. Waxaan ku odhan lahaa, kugula talin lahaa, kuwan isdhaafi si ay ka bal ismaydh. Wasiirada tani waa fadhiid, dadku way xamanayeen, iminkana waxba kugumay biirin. Hasha kudna waa dilay, kabaxna waa u weheliya. Marka hore dadkaasi waa dad wanaagsan, yeelkeeda ka bax baa u weheliyo. Inanka yar ee wasiirka ah ee warfaafinta haystay waa loo han weynaa, nin aada loogu han weynaa buu ahaa. Xidiga keliyahee wasiiradaada ka dhex muuqanayeyna wuu ahaa. Isaguna waxaa galaaftay go-aankii loo dhiibay iyo iscasilaadii uu iscasilay. Ciidanimadii inamadeenii aynu halkaa ku ururinay ee aynu talada ku geynay ee aynu ballanka ku kala qaadanay dowladda, way dhacday in inamadeenii lagu saydhiyey halkii ugu horreysay ee qiiqu ka baxay. Tababar baynu ku ogeynay, iyagoo tababarba usoo xidhman baynu waxaynu maqlaynaa geeridoodii iyo dhibka dhacay. Reer Boorame Dhulbahantoo kale maaha, waa dad caqli leh. Aqoon-yahankoodii iyo waxgaradkoodii iyo salaadiintoodii waa kuwaa halgamaya. Kismaayo maanta inay barwaaqowdaa baanu jecel lahay, Boosaaso inay barwaaqowdaanu jecel lahay, Xamar inay wanaagsanaataa baanu jecel lahay, Baydhaba inay hagaagtaa baanu jecel lahay. Sababta Burco iyo Hargeysa iyo reer Somaliland goboladoodu inay gubtaan loo jeclaysanaya maxay tahay? Raggii Habar Jecle ee la qarameeyey galdaloolooyin baa muuqanaya. Raggan isku raaska ah ee baabuurka la wada saarayo, dee waxaan meel maxaa inooga yaalay? Dowladda waxaynu ku ballannay, madaxweyne ku-xigeenku Qorilugud buu yimi. Marka hore qodob madaxweynahan odhanayaa, dhib baa dhacay. Dhibkaasi si kastaba ha ku dhaco, farsamo xumo xaggaaga ah ayaa dee maanta loo tirinayaa. Laba gobol oo Selel iyo Awdal ah ayaa midba maalin dabqabsaday. Maalintii hore Selel ayaa dab lagu qabtay oo xukuumaddaadu si kastaba ha noqotay xaaladduye way dhacdaaye dabqabsaday. Maalintii labaadna gobolkii Awdal ee qaaliga ahaa iyo Boorame ayaa dabkii labaadna qabsaday. Taasi waxay keentay cawaaqib xumo, dhimasho, dhaawac, barakac, burbur ayay keentay. Marka talada aan hadda aan ugu soo jeedinayaa waxay tahay, maanta talun baa loo baahan yahay iyo in qaranka kan iyo dowladnimadan Somaliland la badbaadiyo ayuunbaa maanta loo baahan yahay. Ugu horreyn madaxweynahan waxaan leeyahay, wasiiradaada dadka aad dooratay ee maxaan idhaahdaa kugu xayndaaban aad baa loo dhaliilayay. Markii hore dadkan aad cugatay waa tiinkan aad cugatay ee aad lahay kubadda ha ciyaaraan, dee tiin loo bogay ma noqon. Iminkana waxaa muuqata galdaloolooyin fara badan. Markaa kolley iyagu iscasili maayaane, inaad casisho wasiiradaada iyo jananka ciidanka iyo maxaan idhaahdaa intii kale ee kugu tala dhowba inaad iska erido ayuunbaa maanta kuu bannaan. Taa uunbaa calooshii dadku kusoo noqon karaan maanta. Qodob waa kaa. Inanka yar ee wasiirka ah ee warfaafinta haystay waa loo han weynaa, nin aada loogu han weynaa buu ahaa. Xidiga keliyahee wasiiradaada ka dhex muuqanayeyna wuu ahaa. Isaguna waxaa galaaftay go-aankii loo dhiibay iyo iscasilaadii uu iscasilay. Markii hore ina iscasilaaba wasiirkaasi ahaa, laakiin haddeer casilaadda intuu gobolkiisii dob ku qabtay, go-aanka markii loo dhiibayey haddii xukuumada u dhiibto go-aan xukuumadeed ahaana inuu marka hore diidaaba yahay oo ishortaago. Haddii haddeerto siliis dabaqabateena, kolle annaga waxaan u aragnaa dabkii waa baxay. Dadka reer Awdal iyo dadka reer Selel waxaa la yidhi hasha kudna waa dilay, kabaxna waa u weheliya. Marka hore dadkaasi waa dad wanaagsan, yeelkeeda ka bax baa u weheliyo. Soomaaliya inoo cadowga koowaada ayaa magaranaysaa gacanteedu ay ku dhex jirtaa. Dadkaa reer Boorame, reer Selel waxaan usoo jeedinayaa, waar cidina isuma kii dhaanto. Somalilandna idinkaa ahaa, idinkaa dhaliyey, idinkaa gogasha dhigay, idinkaa maanta halkan taladiini lagu marayaaye. Dee ha noqonina, maxaan idhahdaa, kuwa taladoodii ay khasaarta ha noqonina. Saasaan iyaga kula talinaya. Madaxweynahana waxaan ugu celinayaa dadkan ku xayndaaban inuu iska eriyo. Wasiirada tani waa fadhiid, dadku way xamanayeen, iminkana waxba kugumay biirin, keligaabaad noqotaa laga yaabaa. Madaxweyne ku-xigeenka iyo adiguba tallaabada aqaada ha noqota ina wasiirada tan eridaan oo kuwa kala cugataan oo kuwa kaa soo horjeeda ee markii hore ay xifaaltamayseen. Ninka maanta waxaa loo baahan yahay ninka dalkan uun wax taraya, ama dibad ha ku maqnaado ama guda ha ku maqnaado, ama xisbigaaga ha ahaado ama xisbiga kaa soo horjeega ha ahaado, maanta ninkii wax qabanayay uunbaa loo baahan yahay. Taasaan madaxweynaha kula talinaya. Deegaankayga Qorilugud oo galbeedka Buuhoodle waxaan u soo jeedinayaa, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ciidanimadii inamadeenii.
Aynu halkaa ku ururinay ee aynu talada ku geynay ee aynu ballanka ku kala qaadanay dowladda, xukuumadda inay deegaankooda ka shaqeeyaan. Nasiib darro way dhacday in inamadeenii lagu saydhiyey halkii ugu horreysay ee qiiqu ka baxay. Tababar baynu ku ogeynay, iyagoo tababarba usoo xidhman baynu waxaynu maqlaynaa geeridoodii iyo dhibka dhacay. Waxaan leeyahay reer Qorilugud, samra, ninkii samraa sadkii hela. Waxaanan idin cod dheer idinku sheegayaa, inamada idinla jooga ee Samaroon ee Qorilugud idinla jooga, iska ilaaliya, iska ilaaliya. Gobonimo maaha, maxay dhahay, islaamnimo maaha, maxay dhahday, muwaadinimo maaha, xaq maaha inaa iyaga hoos ugu noqoto. Iyagu awalba waa idinla dhimanayeen oo Qorilugud bay idinla joogeen oo cadowga idinla difaacayeen. Iska ilaaliya, ha u dhowaanina oo ha eegina, kuwaas waa walaalihiin. Bahashu haddii Ilaahay ka dhigo halkeeda ayaynu dhigi doonaa, talaynu isugu iman doonaa. Tolkay reer Qorilugud waxaan leeyahay, yaan la eegin inamada difaaca idinkula jira, yaan la eegin oo aan loo dhowaanin. Xagga Ilaahayna kama wanaagsana, xaggeennan, xagga sharaftana, xagga bini'aadanimada. Inagu Dhulbahantoo kale ma nihin. Reer Boorame Dhulbahantoo kale maaha, waa dad caqli leh. Aqoon-yahankoodii iyo waxgaradkoodii iyo salaadiintoodii waa kuwaa halgamaya, waa kuwaa sida wacan u shaqaynaya. Waa reerkaa in yaroo waalwaalanoo dee Xamar laga istaadhoon baa ku jirtee. Reerku waa reerkaa miyirka qaba, reerkii halkay naga xigay dee Laascaanooda kale maaha, dadkii isku wada midka ahaayoo kale maaha, rag iyo dumar dadkii wada yaacayay maaha. Reer Boorame waynu dhaqanaynaa. Tolkay reer Qurulugudna intaasaan leeyahay. Salaadiinta iyo waxgaradka iyo cuqaasha iyo maganaysaa nin garboodka goboladan Habar Jecle ka soo jeedana waxaan leeyahay, war taladu mar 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 bay ku wacan tahay, laba jeer ama saddex jeer ama afar jeer in talo laysugu yimaadaa ma wacne. Raggii Habar Jecle ee la qarameeyey galdaloolooyin baa muuqanaya. Raggan isku raaska ah ee baabuurka la wada saarayo, dee waxaan meel maxaa inooga yaalay? Dowladda waxaynu ku ballannay, madaxweyne ku-xigeenku Qorilugud buu yimi, waxaa lagu ballamay raggaa taladooda inaa qaadataan, laakiin ay dalkooda iyo dadkooda u shaqeeyaan, deegaanka laga garanayo. Taasaa dhacday. Waxaan leeyahay waxaan oo kale iyay dib u dhicin. Salaadiinta Habar Jeclana waxaan leeyahay, wardee dadkii inaa matashaan iyo in maalin walba goldaloola timaado, dee in maadreer labadaasi isma qabanayso. Madaxweynaha waxaan ku celinayaa, dad wanaagsan xulo, dadkan hore kula shaqaynaya iska eri. Awal madaxweynuhu badhasaab ma soo maray? Maamul miyaanu madaxweynuhu hore u soo marin? Waxa weeyaan haddii Ilaahay yidhaahdo badhasaabna dee sida taladan badhasaabna kuma taliyeen. Badhasaabku gobol dhan buu xukumaa, madaxweyne dal dhan baad xukuntaa. Waxa weeye dadka kugu agdhow wixii xumaada iyaga ayay adigay kaa xumaanayaan, wixii wacnaadana adigay ku wacnaanayaan. Nimanka kugu xeeran ee wasiirada ah iyo badhasaabyada qaarkood, dadkan xun ee maxay dhahday aada cugatay ee talada dabciyey ee ku qaban waayey ee labadaa gobol 2 maalmood oo isku xiga ayaa labadan gobol dabqabsaday, waxaan ku odhan lahaa, kugula talin lahaa, kuwan isdhaafi si ay kaa bal ismaydh. Saabuuntu waxa weeye dadku waa isku nadiifiyaan, markaa ismaydh baad u baahan tahay. Cillad weyn baa dhacday, khasaaraa dhacay, guurdaraa dhacday, laba gobol baa 2 maalmood oo isku xigto gubtay. Dabaqabatadu aad wax ku dabanqaban kartaa waa xukuumadda oo iscasisha, wasiiradaada dib ugu noqo, dadka kula shaqaynaya dib ugu noqo. Intaasaan madaxweynaha u gudbinaya haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa nimanka reer Soomaaliya dhibaatada iyo itixaanka ay 34 sano inala daba socdaan iyo 34 sano oo hore wax alla waxaynu ku samaynay garan mayno. Waxaan leenahay reer Soomaaliya, war Ciise maanta 100 sano in ka badan baa dhulkiisa Xabashii haysataa, Daarood 100 sano in ka badan baa dhulkooda cadow haystaa, Hawiye 100 sano in ka badan bay maxaa idhaahdaay haddii Ilaahay ka dhigo ay cadibnaayeen. Maanta waxa loo arki waayey cadowga Soomaali leedahay ee Somaliland cadow looga dhiganaya, anigu waan garan waayey. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, hala samro, ha la dulqaato, ha loo adkaysto. Reer Soomaaliya iyagay ku dambaynaysaa dhibka. Inagu lama jeclin. Kismaayo maanta inay barwaaqowdaa baanu jecel lahay, Boosaaso inay barwaaqowdaanu jecel lahay, Xamar inay wanaagsanaataa baanu jecel lahay, Baydhaba inay hagaagtaa baanu jecel lahay. Sababta Burco iyo Hargeysa iyo reer Somaliland goboladoodu inay gubtaan loo jeclaysanaya maxay tahay? Miyaan la dhimanayn? Miyaan Ilaahay laga baqaynin? Miyaanay adduunyadan laga tegaynin?